Halka naga daawanaysaan waa Somali Media RTN TV, qaybtiisa North America. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Xilli kasta iyo saacad walba aadna daawanaysaan, waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada TV-ga caalamiga RTN TV iyo Somali Media of Minnesota. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dhinaca siyaasadda. Qadka telefoonka waxaa ku jira aqoon-yahan Soomaaliyeed, muddona ku noolaa qurbaha in ka badan 25 sano ilaa iyo 30 sano, kuna noolaa waqooyiga America. Waa Maxamed Cawaale. Maxamed Cawaale, kusoo dhawow marka hore Somali Media RTN TV.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Waan dhowahay Sakariya, aad iyo aad baad umahadsantahay walaal. Somali Mediana waan hambalyeynayaa, daawadayaashaadana waxaan lahay soo dhawaada.
Aad baa u mahadsantahay, Maxamed Cawaale. Waxaas jira maalmahan waxaa soo noqnoqonaya dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Haddaba waa maxay salka, muxuu ku hayaa dagaalkaasi u dhexeeya Soomaalida iyo qoomiyadda Canfarta?
Dagaal maaha qoomiyada ah amba dagaal maaha ay qoomiyadda Jabuuti loo yaqaano Canfarta, Itoobiyana loo yaqaano Daraakilada maaha. Waxa weeye waa damac ay dowladda Etoobiya ay rabto inay dhulka Soomaaliyeed kula wareegto. Waxaana keenay waktigii uu Malasa dalka ka tali jiray ay Eritrea isku dhaceen, yay waddadani ay noqotay waddo muhiima, waayo markii ay waayeen dekadihii Eritrea la odhan jiray Musawac iyo Casab, 2,000 oo gaariyada isjiidka taraagyada loo yaqaano North America iyaa xagganba usoo wareegeen Jabuuti. Markaasuu yidhi Etoobiya labada hunguri ee xagga tareenka soo mara midna midna xaggan noo soo mara, labaduba dadka Soomaalida nooma fadhaysanayaan, waa inaan mid ka qaadnaa oon Canfarta ku wareejinaa, oo markaan ku wareejinana dad kale oo Axmaar iyo Tigree iyo Oromana soo dejinaa. Dagaalku waxay markaa damaca nimanka waa la geliya uune ujeedada way ka weyn tahay taa.
Maxamed Cawaale, aad baa u mahadsan tahay. Dagaalka ayaa marar kale ka qarxay xadka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Waxaad la socotaa maalmahan dagaal ayaa ka dhacay. Bal warbixin kooban naga sii meeluhu dagaal ka dhacay iyo sida Canfarta ay kusoo duushay.
Horta waxaa dhacday cishadii dhaweyta ee July 24-keegii xasuuqii Garbaciisa ka dhacay.
Waa gartay.
Ciidanka Itoobiyaanka oo maantadan aan kula hadlayona waan u sheegi doonaa shacabka, adna waan kula wadaagi, shacabkana waan la wadaagi. Kolkii hore hubka ka guray dadkii shacabka ee intii magaalada deganeed iyo xoolo dhaqatadii ay isku ilaalinayeen. Markaase ciidanka militariga ee maaragtay gobolka Cafarta ay soo galeen, dadkii way xasuuqeen, way laayeen. Marka iminka haddana waxay doonayeen inay magaalo kale oo la yidhaahdo Cosob, loo magaca kale leedahayna Cadayti la yidhaah, oo ay weli qabsanin iyay rabeen inay qabsadaan. Markaasay weerar ku soo qaadeen.
Waa gartay.
Dadkii waxay ka baaradegeen tii Garbaciisa, xasuuqii Garbaciisa oo kale se u dhicin. Way iska dhabeen. Markay iska celiyeen, New Booliiskii xerooyinkoogii ba ugu galeen.
Waa gartay.
New Booliiska Soomaaliduna xerooyinkoogii ay iska deganaayeen ba ugu tegeen. Ay maaragtay New Booliiskiina way iska caabiyeen.
Waa gartay.
Raggii waa riixay, dhulkii oo dhan baa baloba laga saaray. Ciidankii Etoobiya yaa soo galay.
Waa gartay.
Markaas ciidankii Etoobiya ay maaragtay Soomaalidii New Booliiska iyo dee shacabkiiba ay yidhahdeen: "Shalay inigaa lugta u qabtay kuwii la gowracay, maanta annaga dadkayga laguma hor gowracaysiin, meesha waa laysku baabi'i." Markaasay yidhah waa kala dhex galaynaa. Waxaa shir degdega, shir jiraayado degdega qabtay wiilka idina ciidanka Etoobiya haysta. Inay Etoobiya dagaalka ku jirtaan dadka tusaya. Dadku waxay doonayaan Canfartu inay ka dhigaan 500 oo sano ka hor iyo dhulkan naga qaatay, oo weliba reerka Ciise laydhaha naga qaatay dhulkaygii bayna noo soo ceshanaynaa bay waa been.
Waa gartay.
Marka hadda saxaafadda Etoobiya markii la sameeyey xasuuqa ay sameeyeen Cafartu, ay dumarkii gowraceen aad wala aragteen.
Waa garan.
Saxaafadda Etoobiya waa la diiday in la mariyo. Iminka shir jiraayad buu qabtay maanta, si deg deg uu yidhi haddii ay Soomaalidu ka bixi waayaan, ay dib uga noqon waayaan, wuxuu hanjabayaa waa kililka shanaad ee Soomaaliyeed, diyaarad baa nagu garaacaya.
Yaa shirka jaraa'id qabtay?
Waa wiilka la yidhaahdo Birhanu Jula oo waa commander chiefka ciidanka Ethiopia, ninka idina ciidanka Ethiopia haysta.
Oo markii Soomaali la xasuuqayay ee la laynayay may ka hadleen dowladda Etoobiya? Maxaa sababa maanta inay ka hadlaan?
Way diideen oo waxay u diideen kolkaa xitaa inay mariyaan inay xasuuqta way diideen. Waxaa keenay maanta dhulkii ay rabeen Canfartu inay qaataan ay ciidanka Etoobiya way joogaan meesha. Markii layska caabiyey iminka laga saaray, waa sidee looga saarayaa wey? Because waa aniga inii sheegaya, dhulkani waxaa rabta Etoobiya, rabta inay la wareegto. Siyaasadii Malese ka tegay baa weli joogta ee Abiy Axmed doona inuu fuliyo, oo ahayd in Soomaalida wadada ka soo baxaysa dekeda magaalada xuduudka Jabuuti bay ka soo baxdaa dekadu ilaa iyo Addis Ababay toos u gashay.
Waddadaasay rabaan marka inay qaataan.
Wadada Jabuuti ka soo baxda ilaa Addis Ababay gashaa.
Waa gartay.
Tiibay marka ay doonayaan waa xaggaa waxay degan yihiin saddex magaalo oo la yidhaahdo Garbaciise, Cadayle iyo Cosob, oo loo kala yaqaanana maaragtay Cadayti iyo Garmalo iyo Cadayti. Yay meesha wadada weyn baa marta highway ah ilaa Addis Ababa ilaa Tigray dhulkoo dhan gey xoolaha iyo waxa. Marka waa baabuurta, iyagu waa taraagga waaweyn. Marka xaggaa Soomaalida degan bay rabaa inay ka raraan, ay ku wareejiyaan. Wayna ku wareejiyeen waagii Cabdi Iley. Waxaa ku wareejiyey dowladdii Malese. Odayada iyo ogaaskii way ka diideen. Weliba ogaaskii odayada qasab ku saxeexuu ka yidhi, way diideen. Markaa buu ka yidhi 3 bilood yaan isku soo laamaynaa, waa inaad fikradda aad bedishaan. 3dii bilood waa kii soo laam waayo dhintaba. Marka dowladdii kalaa sii qaadata xalkii. Markii Abiy Axmed uu yimiday, Tigreegii ay isku dhaceen, yay dadkii fursad heleen Soomaaliyeed. Niman sida guumaysiga xitaa wixii lagu heshiiyey may fulin. Waxaa lagu heshiiyey haddii gobolkani lagu soo wareejiyo meesha waa gobol weyn. Gobolka magaciisa waxaa dhaha Duunyar iyo Daymeyd baa la dhaha. Waa dhul ballaadhan weeye oo xitaa waxaa ku nool 650,000 oo Soomaaliya ku nool.
Aad baa umaadsan, Maxamed Cawaale. Waxaa jirta bishii Abril waxaa jira heshiis ay wada saxiixdeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed iyo madaxweynaha Canfarta Awal Arba. Heshiiskaasi ma burburay?
Mar kastaba u burburaa, oo waxa burburay heshiis munaafaqada weeyaan. Intaa waxa iyagu ka ilaalinayeen inay ciidanka maaragtay Liyu Booliiska Soomaalida inay soo galaan dagaalka unbay ka ilaalinayan. Waxay uga dhigi jireen waa dagaal yar oo maaragtay xoolo dhaqatada maaragtay Soomaalida, Ciisaha iyo Canfartaba uga dhigayeen. Waa been. Waayo markuu ka yidhi inaan heshiinayla, waatay ka noqdeen Abiy Axmed dowladdii baalkii ina Cagjar dowladdiisi way ka noqdeen sheekadii in Cabdi Iley in uu u seexay in lagu daro iyo kaloo Aadan Faarax la yidhaha. Marka way burbureen waxaasoo dhan, 120 goor bay wada seexdeen, way burbureen. Laakiin nimankan baa la raba dowladda Etoobiya yaa xitaa hubka soo siinaysa.
Maxaa marka dhinaca Soomaalida waxaa jira dadkan la leynayo asalkooda hore waa Soomaali ka soo jeeda dalka Jabuuti iyo Soomaaliya. Maxaa dhacay wadamanka Jabuuti? Maxaa xilkiisa ka saaran leynta dadka lagu hayo ee Ciisaha ku nool dalka Etoobiya?
Waa waxyaalaha lala yaaban yahay. Waa weliba ina Cumar Geelle wuu dhuuntaa marka dadkiisa la laynayo. Horta annagu siyaasad baan ku ogeyn inuu Ciisaha la wiiqo oo la burburiyo uu doonayo, laakiin tanise ma garanayo wuxuu uga absa. Tani haddee toole way dhaaftay, isaga idil baa lagu soo socdaa. Xitaa waxaa lasoo hubeeyey jahbad ayaa lasoo hubeeyo oo xitaa noorkii Jabuuti xagga waqooyiga soo degayba. Marka wax alla wuxuu sugaya ma gar, laakiin anu waxaan u
Magaceed marka jabhaddaa sheegaysa magaceed?
Qolada jabadda waxaa la dhaha Ugugumo iyo Fruud baa laysku, waa laba jaabadood.
Xagee ka yimaadeen?
Ugugumadu waxay ka timid Eritrea iyo Ethiopia. Kuwani Fruudka laleeyahayna waa kuwii reer Jabuuti yahay. Iminka waxaa lala xidhiiri karaa shaksiyaad badan baa jira. Ciddii rabta nambarkayga si amba waxay nagula soo xidhiiri karaan maaragtay Nabadi TV iyay nagula soo xidhiiri karaan. Soomaalida dadkana waan ku xidhaynaa, odayada waan ku xidhaynaa. Soomaalida horta taageeradeed waa loo baahan yahay.
Walaalkii loo xeeriyow adaad soo qoysa weeyay maanta taaganta.
Waa garta. Marka Maxamed Cawaale, intaada ka bixin, xalka muxuu ku jiraa?
Xalku wuxuu ku jiraa nimanka Cafareed oo iska diida dowladda Etoobiya ee dhafracaalidka sii baaba'aysa, kabahan waaweyn iyo shaatada weyn ay u geliyeen, ay yidhaahdeen war annaga dadkana lala coloosiinana, ay dhulkoogii ay iskaga noqdaan. Magaalada ugu sakaysa iyagu degaan waa Guani baa la yidhaha. Waxaa jirta Samaara jirta. Xitaa mar hore xitaa Hawaash waagii raggani waxay Tigreega uga saaray, xitaa Ciise Ciisuu farayba uga qaadeenba markii lagu laayay ay waxay wax ka rida wax usoo gurmada ay waayeen. Marka ilaa iminka magaalooyinkaba lagaga dabaymitay, waxayba taagan yihiin ba ilaa iyo waxaan tegaynaa maaragtay Daradhabe. Marka nimanka kaba waaweyn baa loo xidhay. Taasay xalku ku jirtaa inay horta caqli keenaan. Waxaanse doonayaa shacabka Soomaaliya inaan ugu daro labada ogaaska iyo suldaanka Cali Mirax lo odhanayay waa dhaweytuu dhintay, Allah u naxariiste, waa qof bini aadan oo dhintay weeye. Waxay ku kulmeen Naazireed, 3 cisho la shirayay. Saddexdii cisho waa la isqanciyey inay nabadgelyo keenaan, ay ciidankoogana ka qaadaan iyuu saxeexay. Markuu ku noqday caasimadooda, caasimadda Canfarta Samara la yidhaha, wiilka waa very extremist. Ninkan meesha madaxda ka ahayd haddeer carabka aad saartay Awal Arbaca waa very extremist. Ninkaasi wuxuu ku leeyahay awowyaajay bay dileen Ciise, ilaa aan ka aargoosano majo adiguna waxaa tahay buu ka yidhi, mataqaanaa sellout baatuu ka yidhi. Odaygii Cali Miraxa ogaasku la soo hadlay, ogaaska Ciisuu la soo hadlay, wuxuu ka yidhi nimankii adiga way iga diideen, waa wuxuu Ilaahay nii kala gooyo, waana nii duceeyey. Marka waxa meesha ay xalku ku jirtaa inuu ninkaa waalan ee Awal Arbaca la yidhaah ee kabaha weyn loo geliyey ee la yidhi maanta Soomaali way jilicsantae, meel kastaba way ka burbursan yihiin, maanta qabso.
Waa garta.
Xalku xaggaa bay ku jirtaa. Dowladda Etoobiya se waxaan u sheegaynaa oon jecelahay inay Soomaalida ciddii chance u helaysana ay ogeysiiyaan ama mediaga u mariyaan. Etoobiya had Etoobiya waxa la yidhahdaa deed ma jirto, dad aad gumaysanaysaan ma jirto, way dhammaatay. Haddee waa lasi kindhabaya. Nimanka balaayada iska dhigaya waa nimanka ilaa iyo Tigray intoo laga soo eriyaday cararaya. 40,000 baa la qaadaya oo doonaya dhulka Soomaaliya doonaya inay soo degaan. Iminka xagga way soo degi lahayen, dagaal waa la soo deji lahay, dagaal baa socda, Jigjigaa lagu wala shubay. Soomaalidu inay foojignaadaan baan loo baahan yahay. Ay dhahan war nimankani waa dhuldoon.
Waa garta.
Dhul bay doonayaan, dad ma rabaan. Xalku sidaa bay ku jiraan, anigu saan u arkay xalku waa taa.
Marka labada madaxweyne, Madaxweyne Mustafe Maxamed, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, maxay wax uga qaban waayeen dadkan walaalaheen ee Soomaalida Ciisaha ee mar walba Canfartu gumaadayso?
Horta wallahi Ismaaciil Cumar Geelle dee wuu dhuumanayaa. Horta isagu waxaan u arkaa de horta anusa runta oday haddee toole maaragtay lagala wareegay madaxtooydii, oday dee qof kastoo bil'aadana, qof kastoo Soomaaliya wallahi wuu la yaabaya dameer la'aantan. Odaygani dameer la'aantani anagu waan fajacsanahay. Dad nin oday dadkiisii lagu horgowracayo dee ilaa isaga aqalka loogu yimaado malaha sugaya. Waxaa laga leeyahay waxaan propaganda balaa, laakiin ina Cagjar maanta wuu ogaaday. Shalay toole Abiy Axmed baa waali jiray ina Cagjar, oo waxa Mustafa Cagjar waxaa lagu odhan jiray anaa dhamaynayna. Ina Cagjar wuxuu ku ababaray xasuuqii Garbaciise, ay weliba Cafartu iska soo duubay, iyagoo hablo yaryar bay gowracayeen raggani, gowrac gowraca.
Waa garta.
Islaan idiloo maaragtay uur leh oo waxa laga yaabay ay Soomaalidu ka fajaceen, yay intayay gowraceen, yay calooshii kala gooyeen oo ilmihii ku dhex baktay kasoo tuureen.
Waa garta.
Nimankani nimanka Cafaran inii sheegay waa kuwa, laakiin waxay xarfeen ku caabaxeen ooyinta jaxaaska. Iminka iyagaa qayliya oo Soomaali waxayba weliba ku odhanayaan haddaad geysatiin Soomaaliyana naga soo weeraray, nimanka xag jirka ee Al-Shabaab laydhaaba ayaa u dagaalamay. Waxay ku odhanayaan Jabuutaa soo gashay. Nonsense. Weligoodba waxan bay ku shaqaysan jireen, laakiin maanta godkooguu biyo ugu soo galay. Waktigii hore odayadu iyo ogaaskii iyo gandaha iyo ogaaskii iyo waxay odhan jireen warba u kaadiya, war bal xal baan ku dhammaynaynaa, nabadgelyaan raadinaynaa. Laakiin waxay ogaadeen finally in meesha dagaalkani uu ka wen yahay dagaal yaroo sokeeye la moodayay maaha.
Waxaa la rabaa dhulkan in laga raro dadkan oo dadkan lasoo dejiyo, dhulkii Soomaaliya saa lagu qaato.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Maxamed Cawaale. Waktiga aadna siisana waa kaaga mahad celinaynaa. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cawaale oo degan gobolka Washington, magaalada Seattle, waana aqoon-yahan Soomaaliyeed, muddana qurbaha ku joogay. Maxamed Cawaale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa waktiga aadna siisay.
Adaa mudayn, adeer. Waxaan Soomaalida aan odhanayaana, buuggaygii novelkayga u dambeeyna, dadka aanan aad u gadanin Soomaalida jirta, waxaan jeclaa ee Coup d'Etat in America haddaad garaacdiin Maxamed Cawaale waad helaysaan. Dee buuggaana gataa leeyahay dadka Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed Cawaale.
Adaa mudan, walaal Zakariya, adaa mudan.